Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 28-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 8-da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah wargeysada Israa'iil oo soo bandhigay faa'iidada weyn ee Israa'iil ugu jirta aqoonsiga Somaliland ee la xiriirta colaadda kala dhaxaysa Yaman iyo Iiraan. Maraykanka oo markii ugu horreysay uu ka soo yeeray war la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Trump oo kulamo xasaasi ah galabta la yeeshay madaxweynaha Ukraine, iyadoo ay soo baxayaan horumar laga sameeyey wadahadallada lala xiriirinayo joojinta dagaalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo markii ugu horreysay shaacisay in ay ku wareejisay ciidankeeda nidaamka difaaca hawada ee laysarka oo loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalaha iyo diyaaradaha droniska. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabaan oo ka cabanaysa hurdala'aan, iyadoo sheegaysa 2 saacadood oo keliya inay seexato, islamarkaasna mararka qaarkood shirarka ay gasho hiirta waaberi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo waddanka Maraykanka, iyadoo kulamo xasaasi ah ay yeesheen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka, dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski. Kulankan oo ka dhacay gobolka Florida ayaa la sheegay in labada nin ay kaga wada hadleen qorshayaasha nabadda ee dagaalka Ukraine la xiriira. Labada madaxweyne ayaa gacmaha isqabsaday ka hor kulankan laba geesoodka ah, iyagoo markii dambena wadahadallo qadka telefoonka kula yeeshay hogaamiyaal reer Yuruba. Trump ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu wadahadal la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa dhankiisa sheegay in Zelenski iyo Putin ay yihiin hogaamiyaal si dhab ah u doonaya nabadda, isagoo xusay in ay rabaan inay gaaraan heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Wuxuu sheegay in heshiiska Kiev iyo Moscow uu noqon doono mid adag, islamarkaasna damaanad qaadaya amniga Ukraine si loo dhammeeyo dagaalka. Wuxuu intaasi ku daray in dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine ay marayaan heerarkoodii ugu dambeeyey, inkastoo uusan sheegin wakhti cayiman oo wadahadalladu ay ku dhammaanayaan. Trump ayaa sidoo kale caddeeyey in uu la hadli doono hogaamiyaasha Yurub si markaasi arrimahani wax looga qabto. Jimcihii Zelenski ayaa u sheegay shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee Axios inuu weli rajaynayo in weli wax laga bedelo soo jeedinta Maraykanka ee ku saabsan in ciidamada Ukraine gebi ahaanba ay isaga baxaan gobollada laysku yidhaahdo Donbas. Haddii taasi la waayo, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in qorshaha 20-ka qodob ee Maraykanku uu soo jeediyey ee dagaalka lagu soo afjarayo loo gudbiyo afti dadweyne. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay u arkaan hadalkan ka soo yeeran Zelenski ee aftida ah tillaabo weyn oo horey loo qaaday iyo calaamad muujinaysa inuusan gebi ahaanba meesha ka saarayn tanaasul dhul. Si kastaba ha ahaatee, Zelenski ayaa sheegay in Ruushka ay waajib ku tahay inuu aqbalo xabajoojin 60 maalmood ah si Ukraine ugu diyaari garowdo una qabato aftidaasi, sida ay sheegtay shabakadda Axios. Kulanka Zelenski iyo Trump ayaa imaanaya kadib toddobaadyo dadaal dhanka diblomaasiyadda ay socdeen, iyadoo xulafada Yurub lagu soo warramayo in inta badan waa xulafada Ukraine ay doonayaan in Ukraine ay heshaa markaasi damaanad qaad dhanka amniga ah. Waa tahay, bal markan xaggaas iyo Israa'iil aynu eegno, iyadoo lagu soo warramaya ciidanka Israa'iil markii ugu horreysay in lagu wareejiyey nidaamyo difaac loogu talagalay oo casri ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in la howlgeliyey nidaamka difaaca laysarka ku shaqeeya ee loo yaqaan Iron Beam si looga hortago weerarada xagga cirka. Nidaamkan ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey ciidanka cirka Israa'iil intii lagu jiray munaasabad galabta ka dhacday waqooyiga Israa'iil, waxaana soo saartay waaxda cilmi baarista ee wasaaradda gaashaandhigga iyo shirkadda Waa shirkadaha difaaca ee Rafael iyo Elbit. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa ku andacooday in markii ugu horreysay adduunka nidaam laser ah oo awood leh si buuxda uu u diyaarsan yahay si looga hortago weerarada aaladaha xagga cirka loo adeegsado. Wuxuu intaasi ku daray in guushan fariin cad ay u dirayso waxa uu ku tilmaamay cadowga Israa'iil. Barnaamijkan ayaa socday in ka badan 10 sano, waxaana si wada jir ah u sameeyey shirkadaha difaaca Rafael iyo Elbit. Guddoomiyaha Rafael, Yuval Steinitz, ayaa sheegay in Israa'iil noqotay goobtii ugu horreysay ee dunida ee laga isticmaalo nidaam laser ah oo soo rida gantaalada iyo weliba diyaaradaha droniska. Nidaamkan laserka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu darayo nidaamyadii kale ee difaaca ee Israa'iil, sida Iron Dome oo difaaca weerarada gaagaaban, David's Sling iyo Arrow oo lagu talagalay gantaalaha balastiga. Wasaaraddu waxay sheegtay horraantii nidaamkan in markii ugu horreysay la howlgeliyey bishan December, iyadoo lagu wareejiyey si rasmiya ciidanka intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa ku fashilmay dhammaan weeraradii Iiraan ay soo qaaday ee xagga gantaalada in laga hortago, waxaana Israa'iil ay qaratay ilaa iyo 50 gantaal inay ku dhaceen bartilmaameedyo ayna ku dhinteen ilaa iyo 28 qof, inkastoo khasaarahan iyo weliba dhimashada iyo xarumaha la duqeeyey intaas inay ka badan yihiin ay soo baxayaan. Waa hagaag, waxaan idin soo gudbinaynaa war Maraykanka ka soo baxay oo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa inoo soo socota warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysada Israa'iil oo ku aadan faa'iidada Israa'iil ugu jirta aqoonsiga Somaliland. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ka hakanno qadar xayiis. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin warka Maraykanka la xiriira, waxaynu eegaynaa haatan wargeys ka soo baxa wargeysyada Israa'iil ayaa wuxuu daabacay saacada ka hor warbixin ku aadan faa'iidada Israa'iil ugu jirta aqoonsiga Somaliland aqoonsatay, si gaar ah colaadda kala dhaxaysa Iiraan iyo Yeman. Haddaba wargeyskan oo lagu magacaabo Maariv ayaa waxa uu diyaariyey warbixin dheer, taas oo si weyn loogu lafaguray arrimahaasi Israa'iil iyo faa'iidada ay ka helayso iyo waxa arrintan ay ka macno tahay, arrintaasi oo wargeysku uu ka soo xiganayo dad arrimahani u dhuun dalola. Waxaana markaasi ka muuqata wargeyska warbixintiisa arrimahan inay yihiin istaraatiijiyadda Israa'iil. Ciwaanka sheekadan sidaas ayaa laga dhigay: ciidanka Israa'iil waxay heleen war weyn, kaas oo markaas sheegaya in madaxa Musaad uu wax weyn ka qabtay arrimaha la xiriira weeraradii Yaman oo markaasi meesha laga saaray, oo macnaheedu ay tahay gantaalihii iyo diyaaradihii droniska oo dhanka Xuutiyiinta uga imaan jiray waddanka Yemen. Haddaba warbixinta wargeyska aynu eegnay, wargeysku wuxuu leeyahay waxaa laga soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu xoojinayo awoodaha ciidankooda marka la eego Yemen iyo Iiraan. Wargeyska ayaa soo xigtay ila ciidan oo magacooda aan la shaacin, waxaana ilahaasi ay yidhaahdeen xiriir furan oo lala yeeshaa Somaliland wuxuu siinayaa ciidamada cirka ikhtiyaaraad howlgallo badan. Shaki la'aan tallaabadani waa mid aad muhiim u ah in Israa'iil ay gaarto meel fog. Wargeysku wuxuu sheegay in sannado badan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay hogaaminaysay macluumaad iyo xiriir lala lahaa Somaliland, waxaana ka mid ahaa in madaxa laanta sirdoonka ee Mossad sanadihii ugu dambeeyey uu si dhow xiriir ula sameynayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sanadihii u dambeeyey madaxa Mossad David Barnea wuxuu ka hirgeliyey Somaliland kaabayaal lagu xoojinayo xiriirka amniga labada dhinac. Somaliland waxay leedahay agab istaraatiijiya sida dekado, garoon diyuuradeed oo leh dhaba ka mida kuwa ugu dheer qaaradda Afrika. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Qadar Xuseen ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira galabta in aqoonsiga Israa'iil uusan qasab kaga dhigayn saldhig military oo Israa'iil ay leedahay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa Iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Jimcihii uu ku dhawaaqay in Talaabiib ay aqoonsatay Somaliland. Go'aankan ayaa dhaliyey falcelin caalami ah oo ka timid wadamada gobolka, Carabta, dunida Muslimka iyo weliba wadamada kale ee caalamka, iyadoo Midowga Yurubna ku baaqay ixtiraamka midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana uu xusay in tani muhiim u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Haddaba intaanan u gudbin Maraykanka warkiisa, waxaynu eegaynaa war goordhaweyta uu soo dhigay bartiisa Facebooka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo ku difaacayo aqoonsiga Israa'iil, wuxuuna ku qoray luuqadda Hibrooga ee afka Israa'iil, af Soomaali iyo weliba af Ingiriis. Haddaba muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Somaliland lama abuurin dhammaadkii toddobaadkan. Waxay jirtay si dal buuxdana u jirtay muddo ka badan 34 sano. Weerarada lagu diidan yahay aqoonsiga Israa'iil ee ay siisay Somaliland waa munaafiqnimo. Israa'iil keliya ayaa go'aamin karta cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la yeelanayso xiriir dhanka diblomaasiyadda ah. Hadalkan ayaa waxaa loo fasirinayaa inuu jawaab u yahay baaqyada Israa'iil lagu cambaaraynayo ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Waxay kaloo ku soo aadaysaa iyadoo maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Israa'iil si toosa ay ugu wargelisay inay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Warkan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal xagga Maraykanka aynu eegno. Telefishinka Sky News ee fadhigiisu yahay waddanka Ingiriiska iyo wakaaladda wararka waddanka Jarmalka DW iyo wakaaladda wararka ee Reuters ayaa midba gooni wuxuu xiriir ula sameeyey waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxaana la weydiiyey su'aal ku saabsanayd aragtida Maraykanka ee la xiriirta aqoonsigan iyo sidoo kale Maraykanka mowqifkiisa. Haddaba Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay weli aqoonsan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Waxaana la sheegay in taasi ay tahay midda Maraykanka uu ku soconayo. Waaxda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa waxay tani hadalkan ay sheegtay uu ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, isla markaasna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuusan ku raaci doonin Netanyahu aqoonsiga Somaliland. Waa tahay, wararkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah oo yaab leh. Sheekadan waxay la xiriirtaa ra'iisul wasaaraha waddanka Jabaan, gabadha lagu magacaabo Sanae Takaichi. Waa haweeneydii ugu horreysay ee Jabaan ka noqotay ra'iisul wasaare abid taariikhda, laakiin waxay ka cabanaysaa hurdo la'aan oo waxayba leedahay mararka qaarkood 2 saacadood baaba jiiftaaba. Waxay kaloo sheegtay in mararka qaarkood ee kalkaaliyaasheeda dadka la shaqeeya ay la kulanto 3da aroornimo. Macnaha hurda ma jirto. Waxay kaloo sheegaysaa in arrintan ay dhalisay walaac ku saabsan caafimaadkeeda xagga maskaxda, iyadoo sheegaysa daal fara badan oo xagga shaqada ah. Sidan waxaa qoray wargeyska The Independent. Ra'iisul wasaaraha Jaban ayaa waxay sheegtay in kadib dhaleecayn xooggan oo loo jeediyey toddobaadkii hore markii ay ku baaqday kulan aroortii ay yeeshaan dad ay la kulmaysay intii aysan tegin baarlamaanka, ayaa waxaa la sheegayaa in ay taasi dhalisay inay inta badan caado ka dhigatay 3da aroornimo in ay kulamo gasho. Waxaana la sheegayaa mararka qaarkoodba inay sheegtay in aysan fadhiga ka kicin ilaa iyo 6 saacadood oo ay kulamo iyo howlow ay ku jirto. Dalka Jabaan shaqa badnaanta iyo daalka shaqada waa mawduuc aad xasaasi u ah, iyadoo horena ay u jireen walaac ku saabsan korarka xagga caafimaadka iyo dhibaatooyinka cadaafka ee la xiriira shaqooyinka faraha badan ee dadku ay qabanayaan. Arrintaasi oo xitaa la sheegay in mararka qaarkood ay keento cudurro iyo weliba dhibaatooyin xagga caafimaadka oo xitaa dhimashan ay ku jirto. Marka ra'iisul wasaarihii Jabaan oo ka mid ah waddamada adduunka ugu horumarsan, ugu warshadaha badan, ayaa waxay leedahay 2 saacadood baan jiiftaa. Yani shaqada xaggeeda marka laga hadlayo, bal ka waran haddii qofku isna uu rabo inuu sariirta saarnaado dhowr iyo toban saacadood, oo laga yaabo inuu shaqaale yahay xitaa qofkaasi, ama meel kale u shaqeynayo, ama xitaa isagoo ha shaqaysta xitaa. Jaban waa mid ka mid ah waddamada ugu warshadaha badan adduunka.
Wayna ka warqabnaa, inkastoo taa dhibaatadeeda ay leedahay oo dee xagga caafimaadka iyada lafteeda looga digay oo aysan habboonayn qofka inuu yidhahdo shaqo uma usoo jeedaya oo keliya, laakiin haddana sheekadan waxay noqotay sheeko xiisa leh. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.